Madaxweynuhu dee qarankao dhan buu madaxweynooye, haddana deegaankan wixii uu ballan qaaday madaxweynuhu madaxweyne looga baqanaya maaha. Madaxweynuhuna dhagaxaan meel iskama dhigo, kuwii berigii hore la dhigay buu meelaha ka daadiyaa. Inama yaroo sida warka la ii sheegay yidhi markii hore waan caano doonanaynaa, markii horena magaalada tahriib ku yimi, kamarad la tegey iskuulkii runtii ay dayacday xukuumaddii hore Kulmiye. De hadduu doonayo inuu runtii xukuumadda uu sideeda u xagxagto, waxyaabo kale inay waddooyin kale soo maraan bay ahayd, laakiin deegaanka iyo dadka xukuumadda runtii dhistay dee shaki ma kala gelin kartaan. Adeer, xukuumaddu sanadii barh bay joogtaa, sanadii barhka ay joogto cusbitaalka imaka Salaxley iska daa wax kale waa lagu qalaa dumarka. Berigii hore aad joogteen xukuumaddiinii horena waxaa laga waayay ambalaas iyo qayb caafimaad oo gargaarka deg dega ah ayaan jirin. Hadday cidi wax ka sheegayso, deegaanku siyaasiyiin buu leeyahay, waxgarad buu leeyahay, dee annagaa arki lahaa wixii runtii jira. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadda iska leh. Kolley maanta dhowr qodob baan ka yar hadli doonaayo kolley ay keeneen xaaladaha iyo duruufuhu. Kolley dalku waa nabad, alxamdulilah. Xukuumaddana si fiican bay hawsheeda wadataa, way shaqaynaysaa. Madaxweynaha qaranka iyo xukuumaddiisuba si fiican bay u shaqaynayaan. Waxaan maanta yar taaban lahaa inama yaroo maalin dhawtoole deegaankaa Salaxley tegey oo runtii aan hadal aan xaqiiqada ku dhisnayn oo aan run ahayn intay kamarad qaateen soo duubay, doonayay dadka deegaankaas iyo inay xukuumadda ay runtii shaki kala geliyaan. Dadka deegaankani waa dad runtii xukuumaddan dhistay, madaxweynuhuna deegaanku ka soo jeedaa. Inama yaroo kamarad qaatay runtii deegaan aanay warkeeda ahaynin oo waxba aanay ka ogeyn, horta waxba kama sheegi karaan. Marka hore hadday cidi wax ka sheegayso, deegaanku siyaasiyiin buu leeyahay, waxgarad buu leeyahay, dee annagaa arki lahaa wixii runtii jira. Laakiin waxaad moodeysay inama yaroo sida warka la ii sheegay yidhi markii hore waan caano doonanaynaa, markii horena magaalada tahriib ku yimi oo intay tahriibeen magaalada intay yimaadeen yidhi waan caano doonanaa, sida layga sheegay warkaa laysoo gaadhsiiyey, kamarad la tegey iskuulkii runtii ay dayacday xukuumaddii hore Kulmiye, ka soo duubay sawiro. Waxaan leeyahay dadka deegaankani waa dad xaqiiqda iyo runta og. Maanta dadkii loo kala sheekayn jiray iyo xukuumadaha ma aha. Waxaan leeyahay runtii dadka deegaankani xukuumaddan iyagaa dhistay, iyagaa tacab badan geliyey, cod bay geliyeen, dhaqaalay geliyeen. Runtii marka iminka xaqiiqada aan ka warramo, deegaankaasi xagga biyaha uu ka haqabeele deegaanka Salaxley ugu yaraan shan balli iyo ceelal fara badan ayaa deegaankaa Salaxley laga sameeyey. Haddii la doonayana runtii xaqiiqada dadka deegaanka ah la weydiin karo, laakiin yaroo kamarad qaatay oo runtii ujeedda badan ah oo wax aliyaalo wax ku kalifaya aananu garanahayn, de hadduu doonayo inuu runtii xukuumadda uu sideeda u xagxagto, waxyaabo kale inay waddooyin kale soo maraan bay ahayd. Laakiin deegaanka iyo dadka xukuumadda runtii dhistay dee shaki ma kala gelin kartaan. Xagga biyaha haddaan ka warramo, xukuumaddu aad bay runtii uga shaqaysay, ilaa shan balli bay samaysay, ceelal biyood fara badan ayay ka samaysay deegaamada runtii ku teedsan deegaanka Salaxley, ilaa Qoolbuula leh, ilaa Labi Sagaala, ilaa iyo runtii Libax Qowdhama. Aduu deegaankaas oo dhan balliyada iyo ceelashaba si fiican bay uga shaqeeyeen. Waxaa marag aan u baahnaynoo run ah, xilligii Kulmiye joogay dadka deegaanka qofku hadduu amba gabadha umulaysaa cusbitaal u baahato may heli jirin, amba way dhiig bixi jirtay, amba way umul aroori jirtay. Xitaa ambulance baan joogin oo lagala lex jeclaabay deegaanka. Labadanina mid ka midina agaasimaa buu ka ahaa baa la yidhi dowladda Kulmiye.
Wuxuu kari kari waayey inuu hal ambalaas geeyo. Wuxuu kari kari waayey cusbitaalka dadka deegaankii wakhtiga ay ka shaqaysiinayeen oo ururka Gaaroodi ay tacab badan geliyeen inay wax ku soo kordhiyaan. Xukuumadda uu beriga hore ka tirsanaayo Kulmiye, waan ognahay deegaanka waxay badday. Waa deegaan ay runtii hagratay ayay ahaa. Iminkana waxaan leeyahay Kulmiye dee maba joogtid imaka, dee Kulmiye waa kii xukuumaddiisa dhacdaye, laakiin ceeb waxaa kuugu filan adoo xukuumaddaa ka tirsan inaad deegaankaaga boarding iyo iskuul iyo goob caafimaad aanad wax aliyaa wax ka qabata aanay jirin. Sida lay sheegana dee imaka labadooduba malaha tahriib bay ku yimaadeen oo dee adugu raggii malaha markii hore tahriibay bay ahaayeen. Waxaan leeyahay deegaanka wax aliyaala waxaad ka sheegi kartaan oo runtii ayagii xukuumadda aad isku diri kartaan ma jirto. Xukuumaddu deegaankan runtii wakhti badan bay gelisay. Waxaa kaloo ay taabteen dhagaxaan buu madaxweynuhu dhigay, sida bangigii iyo damdamiskii iyo adeer. Xukuumaddu sanadii barh bay joogtaa. Sanadii barhka ay joogto cusbitaalka imaka Salaxley iska daa wax kale, waa lagu qalaa dumarka. Berigii hore aad joogteen xukuumaddiinii horena waxaa laga waayay ambalaas iyo qayb caafimaad oo gargaarka deg dega ah ayaan jirin. Iminkana cusbitaalka dumarka waa lagu qalaa, waa cusbitaal shaqeeye weeya. Waxaa yimi boardingka. Boardingka xukuumaddu waxay ka xishootay boardingkii hore ee dayacdeen ee waxba ka qaban weyday xukuumaddii Kulmiye inay kii ay dib u bilowdo. Laakiin xukuumaddu waxay gacanta ku haysaa boarding afar block iyo barh ka kooban, afar block iyo barh ka kooban oy gacanta ku hayso oo la doonayo dhammaan deegaanka Salaxley oo dhan inuu waraabiyo iyo deegaamada ka fogfog oo dhan ayay gacanta ku haysaa. Kiinii bay ka xishootay berigii runtii xidhmay xilligiinii, weliba xilligiinii buu xidhmay. Intii madaxweynahani joogay muu xidhmin boardingkaasi, xilligii Kulmiyuu xidhmay. Waxaan idiin sheegaya haddaba dadka deegaankaasi runtii way ogyihiin xaqiiqada. Weliba qolada maamulka Salaxleya, qofku dee wax uu mucaaridi karaa, taa lama diidana, laakiin waxaan leeyahay maayirka iyo xoghayaha, dadka noocaasee doonaya inay kamaradda ku caaglaystaan wax alayaala wax macnalo aanay soo kordhinayaan inaanay jirin, inay runtii ay deegaanka runtii ka ilaaliyaan, waayo deegaankaasi runtii horumar baa ka socda. Waddada madaxweynuhu ballan qaaday waa qorshaha way ku jirtaa. Baligaa weyn ee runtii kala gooye isagana waa la dhisayaa, qorshaha wuu ku jiraa. Xukuumaddu iyo deegaanku, madaxweynuhu dee qarankao dhan buu madaxweynooye, haddana deegaankan wixii uu ballan qaaday madaxweynuhu madaxweyne looga baqanaya maaha. Madaxweynuhuna dhagaxaan meel iskama dhigo. Kuwii berigii hore la dhigay buu meelaha ka daadiyaa, iskama dhigo madaxweynuhu dhagax. Marka waxaa idin leedahay haddii aad doonaysaan inaad dee mucaaridnimo samaysaan, dee wax saxa oo aan been ka soo noqonayn baa mucaaridnimo laga sameeyaa. Xusbiga yara caantiinka dhex joogtaanna waxaan idin leeyahay dee anugu waxaan ahay guddoomiyihii gobolka Maroodijeex, xusbigii Ucide, xusbigii saaxadda ka baxay hore. Muddo dheeroo dhowr iyo toban sana baan gobolka Maroodijeex ka shaqaynayey. Waan aqaanaa qorshayaasha lasoo dhigay iyo nooca ay u dhigmaan iyo faraha runtii luqadda lagu wada hadlo ee runtii markuu doonayo qof mucaarid inuu ku hadlo, wax badan baan ka fahmaya. Waxaa idinka idinka muuqda inaydaan xitaa mucaaridnimo inaydaan garanahaynba. Haddii aad xukuumadda doonaysaan dee inaad caaglaysataan oo waxoogay xagxagataanna, dee waddooyin kale inaad soo martaan bahayd, laakiin deegaanka iyo dadkiisa isku daysaan weeyaan iyo xukuumadda. Waayo xukuumaddu waxa weeye xukuumad deegaankaa ka dhalatay runtii oo ay ku tabceen, tacabkoodiina runtii waa muuqdaa. Waxaan leeyahay on hadalkaygu soo gebagabaynaya, inamadiinaa yaryare deegaanka beenta aad ka sheegteen waa inaad runtii mar dambe aydaan isku dayin inaad been ka sheegtaan. Meeshaa yare mikrofoonka yare xusbiga yare caantiinkeed ka soo dhex hadlaysaanna ayadaan xitaa xilalba ka hayn. Runtii dadka deegaankani dhowr iyo 20 sanay mucaarid ahaayeen ee xusbi qaran lahaayeen. Uma baahno maanta mucaarid iyo xusbi yaro caantiina laga soo dhex hadlo. Madaxweyney dhisteen, waxay leeyihiin runtii dowladda inay Wixii ay xaq ugu leeyihiin dad baa u matala oo wasiiray leeyihiin, dad siyaasiyiina jira. Idinku wax alyaal waxaad ka hadli kartaan ma jirto. Marka adeer uma baahnin. Dhowr iyo 20 sano mucaaradan ku jirnay, xusbi yaroo caanteyn oo idaan wax alyaalo waxaad ku haysaan dhex jirin kama soo dhex hadli kartaan, oo deegaankana waxba aan ka noqon karin. Wax alyaalo wax xusbigaa aad sheegaysaan deegaankaa maanta haddii cod doorasho dambe la galo, tii berigi dhewda ilduufka ahaydee uu Waddani ku sidkanaa ilduufku dhacay, waxaa laga yaabaa inay wax ku heleen. Laakiin waxaan idiin sheegayaa hal qof maanta oo cod siin kara xusbigaa inaad ka soo dhex hadlaysaan ma jirto. Marka waxaad leeyahay ha ku habsaamina. Kuwa idin soo dirana waxaad tidhaahdaan waar deegaankani dhowr iyo 20 sano xusbi qaran oo mucaarid lahaayeene, deegaan aan waxaa u sheegi karna maaha, annagaa runta idiin sheegaya. Marka waxaan hadalkay kusoo gabagabeynayaa, dalku waa ammaan, xukuumadduna si fiican ba u shaqaynaysaa, madaxweynaha qarankana halala shaqeeyo. Dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadka ku noolna waxaan leeyahay aad baan idiin salaamay. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.